Kalafadhigii 29aad ee Golaha Wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland oo uu shirgudoominayay Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, islamarkaasina uu ku wehelinayay Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici, ayaa waxaa warbixino lagaga dhegaystay wasaaradaha qorshaynta iyo horumarinta qaranka iyo xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga oo qorshe howleedkooda kusoo bandhigay golaha. Ugu horeyn waxaa golaha wasiirada warbixin ka siiyey wasiirka wasaaradda qorshaynta iyo horumarinta qaranka oo ku dheeraaday mashaariicda horumarineed ee dalka ka socda iyo kuwa qorshaysan, waxaana wasiirku faahfaahiyey habsami u socodka hirgelinta qorshaha labaad ee horumarinta qaranka, isagoo golaha la wadaagay mashaariicaha waaweyn ee laga maalgeliyey sanduuqa horumarinta Somaliland ee SDF. Mashaariicdaasi oo ahmiyad weyn siinaysa siyaasadda xukuumadda ee ku salaysan wax soo saarka biyaha, caafimaadka, waxbarashada iyo wadooyinka. Sidoo kale wasiirku waxa uu xusay in sanduuqa horumarinta Somaliland ee SDF ay ku soo biirayaan dalal kale oo daneynaya inay qayb ka noqdaan sanduuqaasi. Dhinaca kale, wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga ayaa golaha u sharaxay howlaha shaqo iyo hiigsiga waxqabad ee wasaaradda, waxaana uu tilmaamay in xoolaha iyo kalluumaysigu lafdhabar u yihiin dhaqaalaha dalka, islamarkaana wasaaraddu ku howlan tahay sidii loo horumarin lahaa. Waxaana uu dul istaagay inay diyaariyeen xeerarka kale ah: xeerka qaranka ee xanaanada xoolaha, xeerka qaranka ee karantiinada xoolaha, xeerka caanaha iyo siyaasadda qaranka ee xanaanada xoolaha. Ugu dambeyn, garyaqaanka guud ee qaranka ayaa golaha wasiirada ka horjeediyey xeerka xafiisyada garyaqaanka guud, waxaana golaha loo qeybiyey nuqulada xeerkaasi. Fahad Axmed Kaariye, Bulsha TV, Hargeysa.